Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan mar kale, saaxiibayaal. Halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Wararkaanu maanta idin hayno, idinkuna aad daawo doontaan, waxaa ka mid noqonaya:
Kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxay tiri waa in ciidamada Itoobiya aysan ka harin ciidanka ATMIS ee ka baxaya dalka. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa si weyn kaga soo horjeestay madaxweyne Laftagareen oo sheegay in aysan ka bixinin Koonfur Galbeed ciidanka Itoobiya. Xaaladda taagan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo aanu isdultaagi doonaa isla Koonfur Galbeed ciidamada Itoobiya oo ciidan gaar ah u diyaariyey madaxweyne Laftagareen. Waa maxay qorshaha socda? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu diradda saari doonaa. Guddoomiye Aadan Madoobe, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, oo kusoo fashilmay qorshe uu isagana u tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uu isku dayay Aadan Madoobe in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed uu ku qanciyo dagaal ka dhana Laftagareen inay la galaan. Macluumaad iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu soo qaada doonaa. Waxaa kaloo aanu diiradda saari doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gudaha magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabulka dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda federaalka iyo siyaasiyiin ku heba Cabdiraxmaan Cabdishakuur balse xilalka haya dowladda federaalka, oo uu ka mid yahay taliyaha booliiska gobolka, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo rag kale oo loo xil saaray weerar ka dhan ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Macluumaad qarsoon oo haatan dibadda u soo baxay ayaanu soo qaadan doonaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalkan legareeya markuu idiin soo gaaro, iyadoo aragtidiinanu ay muhiim inoo tahay. Daawadayaal, halkani waa Qiima TV. Aynu ku bilowno warka iyaga. Xiisad weyn ayaa soo kala dhex gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ayna xiisadan ay salka ku haysaa kadib markii ay dowladda federaalka shaaca ka qaaday in ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka, haba ugu badnaadeen dhanka xuduudaha iyo gobolada Baay iyo Bakool, ka bixi doonaan Soomaaliya oo aysan ka haraynin qorshaha ka bixista ciidanka ATMIS ee dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan oo mas-uuliyiin ka howlgala xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan ay shaaciyeen ayaa haatan waxaa si toosa uga soo horjeestay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay, iyaga oo ku dooday in ciidamada Itoobiya ay wax ka sugaan amniga Koonfur Galbeed, loogana maarmin deegaanada maamulkaas, maadaama uu weli soconaya gulufka dagaal oo ay kula jirto Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xubnaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka Itoobiya ay la howlgalaan ciidamada maamulkaas iyo kuwa xoogga ee ku sugan dhanka deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaasi darteedna haddii ay baxaan ciidanka Itoobiya uu hakan karo dagaalka, sidoo kalena ay dhici karto Al-Shabaab inay ku xoogeystaan Baay iyo Bakool. Waxaa kaloo mas-uuliyiintan u hadashay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku doodeen in Al-Shabaabka gobolada dhexe ka soo baxay xooggoodu ay soo galeen Baay iyo Bakool. Dowladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen intii uu socday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejiga koowaad iyo wejiga labaad inuusan soo gaarin Koonfur Galbeed, xilligaana la yidhahda Itoobiya ka baxdo. Waxay tilmaameen inay u arkaan qorshe lagu shirqoolayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si walba xaaladdu ha ahaateen, waxay tani dibadda soo dhigtay khilaafka ka dhex oogan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo markii hore qarsoonaa. Si walba xaaladda ha ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay u muuqataa inuu ku bilowday gantaalada iyo saalbooyinka siyaasadeed ee ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Qorshaha socda ayaa ah in Laftagareen laga wareejiyo dowlad goboleedkaas. Laftagareen ayaa 2023 bilowgeedii la kulmay dagaal, kaasi oo ay ku soo qaadeen Maleeshiyaad hubaysan oo ay dhiseen siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed kana soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Laftagareen. Heshiis dhacay xilligaas oo haatan laga joogo sanad iyo bilooyin ayaa qorayay in heshiis siyaasadeed uu maamulka Koonfur Galbeed kusii shaqeeyo. Dhinaca kale, qorshaha culeyska keenay ayaa ah markii shirarkii ka dhacay Muqdisho ee xubnaha madasha lagu sheegay isku raaceen doorashooyin golo deegaan inay ka dhacaan dowlad goboleedyada, taasi oo mar kale fursad siisay madaxweyne Laftagareen inuu xukunka sii joogo. Laakiin mucaaradka Koonfur Galbeed dhankooda waxay leeyihiin Laftagareen maandeedkiisa ayaa dhammaaday, halkanna siima joogayo, waa in uu meesha ka tagaa oo ay doorasho aadaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagana u muuqdo inaanay meelna kaga soconin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa diyaarsaday ciidan aada u tiro badan, kuwaasi oo lagu soo waramayo in xerooyin ku yaala magaalada Baydhabo ay ku diyaarsan yihiin kana kooban yihiin ilaa iyo 2000 oo askari. Ciidamadan madaxweyne Laftagareen waxa uu u qorshaystay inta uu ku jiro marxaladda kala guurka inuu kaga hortago. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo iyadu ciidankeedu ku xoogaysan yihiin gobolada Baay iyo Bakool ayaa kordhisay tirada ciidamadeeda. Waxaa sidoo kale ay saraakiisha militariga Itoobiya ee ku sugan Baydhabo ku wareejiyeen toddobaadkan gudihiisa maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ciidan cusub oo ay u tababareen saanadooda iyo sidoo kale qalab militari. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ka ra'yi duwan kana soo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa ay ku adkaatay inay tagaan magaalada Baydhabo, waxayse shirar ku kala leeyihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Geesta kale, xogta xiisaha leh ee xilliga kan dibadda u soo baxday ayaa iyaduna ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan isa shaaciyey inuu u hanqaltaagayo hoggaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, maalmihii lasoo dhaafay kula shirsanaa xubno xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato iyo qeybo kale oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dhanka dalka Kenya ka dhisan. Waxa uu kala hadleeyey sidii shaqo abuur u gaar ah isaga loogu sameyn lahaa iyo taageero dhanka damaciisa ku aadan hoggaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxyaabaha uu weydiistay waxaa ka mid ah dhaqaale in la siiyo, kadib kulan gaar uu la qaatay xubnaha ganacsatada iyo kuwa maalqabeenka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogta hoose ee aanu helnay ayaa sheegaysa haba yaraatee inaanay jirin wax taageero ah oo loo ballanqaaday guddoomiye Aadan Madoobe, isagoo gacmo maranna uu dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madoobe ayaa doonaya inuu isku soo sharaxo hogaaminta Koonfur Galbeed, balse qorshihiisaas waxaa ugu horeeyo marka hore inuu dagaal ciidan la galo maamulku hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wadahadallo dhexmaray Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ayaa lagu gorofeeyey in Laftagareen kursiga laga kiciyo. Gabagabadiina, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka wada magaalada Muqdisho qorshe ka dhana dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh. Maalmo ka hor, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu shaaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh sanad iyo bilooyin qura mudaxoleedka kaga harsan yahay, kana soo laabto waddada dheer iyo shaatiga kufaca ah ee uu tashtay, sida uu hadalka u dhigay, loona baahan yahay madaxweynaha muddada yare u harsan inuu kaga shaqeeyo isku haynta dalka iyo jiha doorasho oo sax ah ka hor inta aanay waqtiga ku dhicin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu ku goodiyey in Xasan Sheekh haddii uu isku dayo doorasho leexsan inuu la yimaado iyo muddo kororsiimo iyo sidoo kale kale talis, wixii uu sameeyey, sida uu hadalka u dhigay, wax ka daran inay isaguna sugi karaan. Haatan xog hoose aan u helna ayaa tibaaxaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu maalin walba ku qaabilayo dhinacyo siyaasiyiin ah iyo qaybo kaleoo haldoorka bulshada ka mid ah, kana dhaadhicinayo in ay la qaataan barnaamij dibadbaxyo iyo kulamo ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho toddobaadyada iyo bilaha soo aadan. Balse dowladda federaalka oo arrintan ka warhaysa ayaa dhankeedu bilowday inay jawaab celinta u adeegsato.
Siyaasiyiin heb ahaan ay isxigaan siyaasigaas, kuwaasi oo ka hadlay warbaahinta islamarkaana wacyiga jugleeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaybta tanna oo aad kala socoteen Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Khiyaaray, waadna ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.